Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa mar kaliya muuqaal sheekadeena qaybtii 18aad. Jimco wanaagsan, ku saliya Nabiga sala Allahu alay wasalam. Muuqaalkan maanta waxaa rajeynayaa inuu like fara badan helo, maadaama maanta jimco ay tahay. Muuqaalka waana ku cibaadaystaan una sii sheerkaystaan asxaabtiina. Sheekadeena qaybta hore waxay noo marisay Maazim iyo Julia oo halkan jooga, waxayna ku kulmeen hoteelkan, laakiin si keliisa waxa uu soo gashay Maria. Markaa kadibna Maazim waa uu naxay, waxa uu ku hadlayna waa uu garan waayey. Waxuu dhahay, "Maria, halkan maxaad ka samaynaysaa?" Kadib waxay ku tiri, "Su-aashaas in adiga ku weydiiso ma aysan wanaagsanayn, halkan adigu maxaad ka samaynaysaa?" Markaa kadib waxay ku tiri, "Adigu waad khiyaamtay, isagu maahan, waxaad ii sheegtay been, halkan ayaadna naag kula kulmaysay, yay tahay naagtani?" Kadib wuxuu ku dhahay, "Maria, waa khaldan tahay, keliya been waan kuu sheegay, laakiinse kuma khiyaamaynayn, tani waa Julia." Waxay ku tiri, "Yay tahay Julia? Maxayna halkan ka samaynaysaa? Maxaad hoteelka dhexdiisa ugu kulanteen?" Waxa uu ku yidhi, "Halkan waxaan u yimaaday inaan arrimo ka wada hadalno, iyaduna waa saaxiibtaydii hore oo keliyata, laakiinse adiga ayaan ku jecelahay, arrintaasina waad ogtahay, sow maahan?" Waxay ku tidhi, "Been ayaad ii sheegtay, kalsoonideennii ayaad burburisay, qalbiga ayaad iga jebisay, qof kasta waa uu danaysanayaa, keliyata aniga unbaa daacada, qof kasta waa uu iga tegayaa, laakiinse isma aanan lahayn waxaas ayuu kugu samayn doonaa Maazim, sidaas oo dhan ayuu kuu khiyaamayn doonaa." Waxa uu ku yidhi, "Maria, sida aad moodaysa waxba uma jiraan, fadlan dhegeyso, aniga ayaa wax kasta kuu sharaxaya. Juliana waa saaxiibtaydii hore, laakiinse wax jacayl dhahan lagama dhexeeyaan." Julia ayaa hadasho, waxay tidhi, "Maazim, goorma ayaan isguursanaynaa?" Kadib waxa uu ku yidhi, "Afkaaga iga xidh, balaaya ha ku guursatee." Waxay ku tidhi, "Gabadha waxay sheegaysaa waa run sow maahan? Waaba isguursanayseen oo arrinta ayaa halkan ka wada hadlayseen." Waxa uu ku yidhi, "Been ayay sheegaysaa, iyada ma guursanayo, anigu adigoo kale ayaan ku jecelahay, iyo aamin kuma khiyaamaynayo, been ayaan kuu sheegay, laakiinse khiyaamo ma aanan wadanin." Waxay ku tiri, "Maazim, waxaan kaa dhegaysanaya ma jiraan, sababtoo ah indhahaaga ayaa wax kasta ku arkay, sow maahan? Naagtana waxaad halkan ugu timaaday inaad isguursataan, sow maahan?" Wuxuu ku yidhi, "Iyadoo been ayay sheegaysaa, iyada ma guursan doono, adiga ayaan ku jecelahay, keliyata waxyaabo horoo dhaca ayaan ka wada hadalnay." Waxay ku tiri, "Maazim, been ayaad u sheegaysaa gabadha, maxaad runta ugu sheegi laadahay? Innagu waan isguursanaynaa isagu dhaqsiyaha badan." Waa uu xanaaqsanaa, aad ayuuna u naxsanaa, maxaa yeelay labada dhinacba laba gabdhood ayaa ka taagnaa, mid kalba ayuu la hadlaayay, jahwareer ayaa ku dhacay, aad ayuuna u welwarsanaa. Maariyana aad ayay u naxdo, way qalbi jabtay markay isku aragtay labadan. Kadibna waxay tidhi, "Maazim, intaa ka badan ma dhegaysan kara hadalkaaga, adoo khiyaanoola ayaa tahay, wax kasta oo aabbahay iga digayay ma aanan rumaysanin, aabbahay ayaan la murmay, weliba hadalkiisa waan dhegaysan waayey, adiga darta ayaan lagu caasiyey aabbahay, laakiinse wax kasta oo iga digay run ayay ahaayeen, adiguna waad khiyaamaysay, been ayaadna ii sheegtay." Waxa uu ku yidhi, "Maariya, i rumayso, anigu aad ayaan kuu jecelahay, miskiin ayaan ahay, wax dembi oo aan sameeyeyna ma jiraan, naagtani keliyata been ayay sheegaysaa, waa qorshahayga, naagtani waa naag guri weyn, wax kasta lacag ayay u samayn kartaa." Waxuu ku yidhi, "Maariya, rumayso, anigu halkan iyada ayaa iigu wacday, waxayna rabtaa waxyaabo horoo dhacay inay iga sheekayso, sababtoo ah iyadu waxay saaxiibtaydii hore, laakiinse meel cida ayay iga tagtay, sababtoo ah anigu miskiin ayaan ahaa, faqiirnimada ayuu qof kasta igaga tegayay, laakiinse hadda waxba ma jiraan, adiga ayaan ku jecelahay." Kadib waxay ku tidhi, "Maazim waa runtiisa, aniga ayaa wacay, halkan ayaa noogu yeedhay, waxaana rabay waxyaabo muhiima inaan kala hadlo, sababtoo ah isaga uur ayaan u leeyahay, ma dhowna Maazim aabba ayuu noqonayaa, waana isguursanaynaa." Maariya hadalkaas markaa maqashay qalbiga ayaa xanuunay, aad ayayna u naxday, waxyaabaha meesha ka socdan waa ay fahmi weyday. Ma Maazim ayay rumaysataa mise Julia ayay rumaysataa? Waa isweydiinaysay su'aalo badan, jahwareer ayaana ku dhacay. Kadib waxuu ku dhahay, "Hadalkayga ha dhegaysanin, been ayay kuu sheegaysaa, anigu ma guursan doono, wax uura ay leedahayna ma jiraan, waxaan oo dhan waa khiyaamo ay iyada soo samaysatay, naagtan lacag darteed wax kasta waa ay u samayn kartaa, sababtoo ah lacag darteeda ayay aniga iiga tagtay. Maria, i rumayso, waxaan ha aamin ay sheegayso, hadalkayga oo dhan waa been." Maria waxay tiri markaas kadib, "Anigu kuma rumaysan karo, kuma aamini karo, kalsoonideennii ayaad burburisay, qalbiga ayaa aad ii xanuunaya, waxaan kaa dhegaysanaya ma jiraan, wax kasta waan arkaa, wejigaaga dhabtaana halkan ayaan ku arkay, wax kalena inagama dhexeeyaan." Kadib waxuu ku yidhi, Maazim ayaa wuxuu dhahay, "Maria, sidaa ha igu samaynin, keliya ta anigu been ayaan kuu sheegay, laakiinse kuma aanan khiyaamaynin, arrintan ha sii dheeraynin."
Naagtana ha aamina hadalkeeda, waxaasoo dhan waa been. Aniga ayaana soo gabagabaynaya beenteeda oo dhan, laakiinse adigu ha iga tegin. Waxay ku tidhi, anigu intaa kadib uma dulqaadan karo hadalkaaga, xitaa inaan wejigaaga sii arko. Mar dambe inaan kula kulmo ma rabo, halkana waan iskaga tegayaa. Keligay inaan noqdo ayaan rabaa. Dhaawac weyn ayaa soo gaadhsiisay, qalbiga ayaa aad ii xanuunaya. Halkan waa inaan iskaga taga sida ugu dhaqsiyaha badan. Adiguna naagtaada waa inaad waqti la qaadataa. Waa aan ku salaamayaa. Wuxuu ku yidhi, fadlan Maria, saa ha igu samayn, ha iga tegin naagtan darteed. Naagtan waa shirqool, waxay samaynaysaa been ayay iga samaysanaysaa. Laakiinse Maria waa ay ka dhaqaaqday iyadoo aad u ooynaysaa. Maazim ayaa wuxuu dhahay, Maria inaad saa iga tagto ogolaan maayo. Waxa uu soo jeestay Julia, wuxuu ku yidhi, maxaa saa u samaysay? Maxaa saa igu samaysay? Maxaad noo kala fogeynaysaa? Qorshahaagu muxuu yahay? Kadib waxay ku tidhi, Maazim wax kasta waa og tahay, hore ayaana kugu sheegay, uur inaan ku leeyahayna waa og tahay. Maxaad gabadha beenta ugu sheegaysay? Wax kasta runta miyaad ugu sheegtay? Adigu aabbayaad noqon doontaa mar dhow. Kadib wuxuu ku dhahay, adigu balaayo ayaa tahay cirka ka soo dhacday, aniga musiibo ayaad igu noqotay. Maxaa ku soo celiyey? Maxaad noloshii dib ugu soo laabatay? Hore ayaa noloshayda u burburisay, haddana ma waxaad rabtaa noloshayda inaad mar labaad burburiso? Maxaad halkan ka soo doontay? Maazim waxay ku tiri, hadalkayga dhegeyso, aad ayaan u daalanahay, waxaan u baahanahay nasiimo, berri ayaan wada kulmi doonaa, haddana waan baxayaa. Waxay ku yidhi, balaayaa kugu dhacdo, musiibo yahay, hadda baxo, mar dambe ha igu soo laaban. Kulankaaga ugu dambeeyana kan ha noqdo, mar dambe isma arki doono. Julia waa ay ka sii baxday. Maazim ayaa markaas waxa uu lahaa, wax kasta waa inaan ogaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Naagtana qorshahay wadato, lacag darteed ay wax kasta u samayn kartaa. Laakiinse Maria halkan inaan joogay si ayay ku soo ogaatay, ilaan guriga ayay joogtay markii la soo hadlaysay. Waxaan u sheegay inaan u iman doono. Wax kasta waa inaan ogaadaa, qorshahan qof ayaa ka dambeeya. Halkan waxaa ku sugan Hani iyo hooyadeed. Markaa kadib Hani ayaa waxay lahayd, hooyo, halkan ayaan ku sugaynaa Maria inta ay soo baxayso, waanan dili doonaa, waanan ka arkaysan doonaa. Noloshayda waxay ku samaysana waa noloshayda ay baabiisana ciqaabteeda ayaan marsiin doonaa. Dhanka kale Hani hooyada ayaa waxay isku dayeysay gabadheeda inay dejiso, markaasna waxay ku lahayd, gabadhayda halkan dadka oo dhan ayaa nagu arki karaa, booliska ayaa halkan iman kara, waa inaan ka baxsanaa magaalada, waa inaan iskaga tagnaa, nolosheena waa inaan hore usii wadanaa. Maria waa inaan faraha ka qaadnaa, intaas ayaa dhib noogu filan. Halka waa inaan iskaga tagnaa sida ku dhaqsiyaha badan, nolol qurux badan waa inaan u bilaabanaa. Hani ayaa waxay lahayd, taas hooye ma dhacayso, aniguna ciqaabteeda Maria marin halkan kama tegayno. Maria waan afduubanaynaa, kadibna lacag badan ayaan helaynaa, sababtaa waxaan rabaa inaan taajir noqdo. Aabaheed lacag badan ayuuna siin doonaa markaan gabadhiisa afduubto, kadibna markaas ayaan nolol qurux badan samaysananaa, mustaqbalkana aad ayuu u qurux badnaan doonaa. Halkan ayaan Maria ku sugaynaa. Dhanka kale Julia markay ka soo baxday Maazim waxay wacday Maria aabaheed, waxayna ku tiri, shaqadaadii waan soo dhameeyey, qorshahiina si uu ahaa ayuu u fulay, waxaan u baahanay lacagtaydii $20,000 inaad siiso. Waxa uu ku yidhi, hambaliyo, shaqo wanaagsan ayaad qabatay maanta, shaqo aad u wanaagsan ayaad ii qabatay, lacagtaadana waan ku siinayaa. Waxay ku tidhi, lacagta goorma ayaa siinaysaa? Maanta kadib Maazim iyo Maria isma arki doonaan, waa ay kala hadheen. Maariana iyadoo aad u xanaaqsan ayaa halkaa ka timaaday, waxayna ku tiri, wejigaaga ma arki karo. Aad ayuu u niyad jabay, lagama yaabo mar kale inuu kasoo agdhawaado gabadhaada. Waxuu ku yidhi, adigu shaqo wanaagsan ayaad qabatay, qorshahaasna siduu yahay ayaad u fulisay, lacagtaada waan ku siinayaa. Waxay ku tiri, xaggee ayaan kugu yimaadaa? Guriga miyaan kugu yimaadaa si aad lacagteeda ii siisay? Waxuu ku yidhi, maya maya, haddii aad guriga timaado waxaa laga yaabaa Maria inay ku aragto, marka bannaanka ayaan ku kulmaynaa. Waxay ku tiri, haddii asaa tahay waa si wanaagsan, aniga ayaa kusoo diraya goobtaan ku kulmayno. Dhanka kale nasiib darro waxaa dhegaysanayay Maazim, markaasna wuxuu lahaa, hore ayaan u sheegay naagtani lacag darteed inay wax kasta u samaynayso, qofka iga iibisa aniga yuu yahay, qofkaas waa inaan ogaadaa, qofkaasi waxuu naga rabo aniga Maria waa inaan ogaadaa, arrintaas waa inaan isagu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeeyaa, waana ogaan doonaa wax kasta oo dhacay. Maria aabaheed waa uu baxay si uu ula kulmo Julia. Mariana markaa kadib waxay timaaday gurigeeda. Kadib waxay lahayd, Maazim, qalbiga ayaad iga dhaawacday, waan ku aaminay oo waan ku jeclaaday, laakiinse kama aanan filin inaad wax igu samayn doonto. Khiyaamo weyn ayaad igu samaysay. Aabbahay waa uu saxnaa, inaan ku aamino ma aysan ahayn. Qof kasta waa khiyaanoole, qof kasta dantiisa ayuu wataa. Anigu laakiinse waan ku soo dhowaystay, waxaanan kaa dhigtay jacaylkayga iyo mustaqbalkayga. Maxaad igu samaysay? Kaama aanan filayn waxa. Si kiisa waxa ula hadashay Hani, markaasna waxay ku tidhi, Maria, ma fiican tahay?
Maria waa naxday, waxayna tiri, halkan maxaad ka qabanaysaan? Xabsiga ayaa ku jirteen, goorma ayaa ka soo baxsateen xabsi? Halkan maxaad ka soo doonteen? Waxay ku tiri Hani, afkaaga ka xidh, adiga igama badbaadaysay, sababtoo ah nolosheeda adiga ayaa baabi'iyey, wax xun ayaa igu samaysay, wax kastoo igu dhacayna adiga ayaa u sababa. Halkan waa inaan kaa afduubtaa oo aan ku geystaa meel aan ciqaab kugu marsiiyo. Maria waxay tiraa, si degdeg ayaan hadda boolisku wacayaa, idinkana waa idin qabanayaa, ciqaabtiina waad maraysaan. Maria waxay isku dayeysay markaas booliska inay wacdo, laakiinse nasiib darro Hani ayaa laa ku dhufatay. Mariana dhulka ayay ku dhacday.